Maxkamadda gobolka Saraar ayaa saaka xukun dila ku riday eedeysanihii hore uga eedeysnaa kiiskii isugu jiray dil iyo kufsi. Allaha u naxariistay haweeney 18 jir oo loogu geystay deegaanka Gumbure Xangeey oo ka tirsan gobolka Saraar. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Saraar iyo xiriirlaaliyaha gobolka Saraar.
Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba. Xukunkii maxkamadda. Maxkamadda tashigu waxay ku xukuntay dembiile Saleebaan Cali Caarshe ina Canafaare, 23 jira, ku gefay qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud, ciqaab ah qisaas oo ah dil toogasho ah, loona qisaasayo marxuumad Hodan Siciid Aadan. Waxaa loo cuskaday xukunkan Suuratu Albaqara aayadaha 178, 179 iyo kitaabka fiqiga ee Almuqni Almuxtaaj jiska afraad, bogoga koowaad, labaad, saddexaad ilaa 20aad, iyo qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud. Waxaa xukunkan lasoo saaray maantoo taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2020. Waxaa ka furan xukunkan rafcaan muddada sharcigu ogolyahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddiga tashiga ee kale ah Sheekhan Saalax Muuse guddoomiye, Nuux Axmed Maxamed garsoore, Caawil Jaamac Maxamed, Caawil Jaamac Qodax garsoore dadweyne, kaaliye Khadar Cabdi Cabdulaahi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, xeer ilaaliyaha gobolka Saraar, soona dhoweeyey xukunkani ay soo saartay maxkamadda gobolka Saraar.
Waxay xafiiska xeeraanta gobolka hor keeneen kiiskii dilka ahaa ee eedeysane Saleebaan Cali Caarshe iyo galdacwadeedkii oo dhammaystiran oo leh markhaatiyaal 11 ah oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan. Maxkamadda tashiga waxay ku dhawaaqday dil toogasho ah, taasoo farxad maanta oona inuu soo gabagaboodo dilkii foosha xumaa ee kufsiga iskugu jiray iyo dilka ee gudinta lagu jarjaray marxuumadda.
Marxuumaddaa waxaa ku dhacay saddex qodob baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay kufsi baa ku dhacay, dil uu dilay baa ku dhacay, qarin uu qariyey baa ku dhacday. Wuxuu u jafay sida dhirta loo garaaco kale, 12 gudmood baa ku dhacay. Waa wax la yaab la weeyaan. Waa dilkii ugu xumaa ee Somaliland ka dhacay weeyi. Halka uu ka dhacay iyo Caynabeyna waxay isu jiraan 180 kilomitir. Waan
Firduus Faarax, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.